Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Cashuur, oo booqasho ku jooga dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge. Kulankani ayaa daaranaa xog waran ku saabsan dhinaca isgaadhsiinta ee dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana lagaga wada hadlay xadhigga badda hoostiisa mara ee xambaara internetka loona yaqaano fiber optic-ga, kaasi oo isku xidha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba kulankani waxa ayba furay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta dalka Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge.
Ta labaad waxay ahayd, waxa uu noo bishaareeyey saaxiibkay wasiirka telecommunicationka ee Soomaaliya in ay yacni ansixiyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka sharcigii ku saabsanaa xagga warisgaarsiinta oo haddii tole hirgalaya amba dhaqan galaya dhammaan dalka Soomaaliya. Taasina waxayna siisay ididiilo, waayo cilaaqaad badan baan leenahay ganacsatada, weliba qeybta warisgaarsiinta ee Soomaalida ah oo dhammaantood ku wada jirayba projectgan DEER. Halkanna sharci waa sii jiray, halkaana imika sharciga marka laga helay waxa weeyaan waxba ma xumaanayaan, xeerka unbaa dadka u dhaxaynaya oo laisku dabaqaya. Taana aad baan usoo dhaweynay, aadna ugu farxnay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda boostada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood.
Kal hore dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee ku saabsaneed xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal walaalaha ka dhexeeya, gaar ahaan labada wasaaradood, siiba sidii loo xooji lahaa isku xirka labada dal ee xagga digitalka iyo telecommunicationka. Saa la socotaan, xarigii go'ay 24-kii bishii Juun sanadkii hore ayaa dhaliyay inaan booqasho ku nimaadno halkan dhammaadkii sanadkii hore, si loo xoojiyo loogana faa'iideysto xargaha badan ee yaala dalka Jabuuti, loona xoojiyo wada shaqeynta iyo arrimaha dhinaca boostada inaan iska kaashano, oo si wanaagsan ku dhammaaday. Kii ayuu daba socday dhamaystirkiisa. Hadda waxa ugu muhiimsan waxay ahayd xarigga loo yaqaano DEER, oo ah xarig oo fiber optiga oo badda mara ee isku xira Jabuuti ilaa iyo Mombasa, siina mara Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho. Sidii loo dardargelin lahaa xaaladiisana maaragtay hore loogu dhaqaajin lahaa, haddii ay jiraan waxyaaba mugdi mugdi ku jiraan mugdiyadaas looga saari lahaa, kaa ayaa horta ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo muhiimadda ay ahayd inaynu ka wada hadalno sidii boostadii aynu ku heshiinay in gateway u noqoto Soomaaliya si ku meel gaar ah inta amniga laga sugayo dalka ay walaalahanahay ee Jabuuti.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.